Magaalada taariikhiga ee Laasqoray waa degmo Alla ku manaystay bad, beero iyo xoolo nool. Waxaana warbixintan aan ku eegi doonaa wax soo saarka beeralayda degmada Laasqoray. Beeraha degmada Laasqoray waxaa la asaasay sanadkii 1970-kii, waxaana beerahan ka soo go'a noocyada kala duwan ee dalagyada beeraha, sida timirta iyo noocyada kale ee qudaarta. Inkastoo ayax ku habsaday dhowaan uu baabiiyey noocyadii kala duwanaa ee qudaarta beeraha Laasqoray, haddana waxaa xilligan si aada u beermaya timirta oo dhowaan ay beeralayda deegaankaasi ay rajaynayaan inay soo go'do, sida uu TV-ga iyo idaacadda dowladda Puntland u sheegay Cali Dhooble Cali, guddoomiyaha beeralayda degmada Laasqoray ee gobolka Sanaag.
Beerahan waxaa la aasaasay 1970-kii baa la aasaasay. Markaa marba marxalad bay marayeen, mar qudaar baa la iskaga beeranayay. Hadda geed weyn baa ku taalo, timirtii baa ka hirgashay oo adigu dhowr sane curatay. Hadda waa ku taallaa oo macnaha juun bay bislaataa, laakiin macnaha waa laga shaqeeyo, waa la faxlay oo waa la diyaariyeyo beerihii. Macnaha haddeer geed weyn bay yeeleen, laakiin awal qudaarta xabxabka, tamaandhada, digirta, koostada. Koostadu haddeerba waa beeranaado, beeraha qayb bay ku jiri. Marka waxaasaanu qudaarta green foodka ahoo baanu beeran jiray, laakiin hadda geed weyn baanu yeelan.
Marka qudaartii hoose oo sababtaad u beeri weydeen maxay tahay?
Qudaartii waxa weeye waxaanuba weyne siidhadh sanadka, ma garanaysaa, markii roobabku da'ayeen siidhadhkuna waaba nagu yaraaday, wixii aanu beerana ayax baaba naga cunay. Marka waxa noo badbaaday geed weyntaa noo badbaatay oo dadku markii ayaxa wuxuu iska ahaa xaddhaaf buu ahaa, de wax lagula dagaalamana ma aanaan haysan, cidina nagama taageerayno. De waayadii hore anu waxba garaadsaday iyadoo diyaarado iyo baabuur iyo joogaan berigii dowladdii dhexe oo Siyaad Barre oo lala dagaalamo ayax, ayaxii oo dee iskaba oo daba soo jabsaday. Markaanu aragnay oo xoogaayadii aanu haysanay oo qudaartaha cunaya baanu qudaartii iska badin. Marka geedweyntaanu haddeer intii ayaxu uu naga tegey oo haddeer waa ka baqsanaa in koronkoradii weli aasan tahay oo marka roobeelo ay soo dilaacdo, laakiin kii waaweynaa markuu naga tegey geedweynta oo timirta ah baanu faxlaynay oo ka shaqaynaynay oo hadda aanu ku rajo weynaha inay juun bay noo bislaadeen midhaheedu, xagaagii ay macnaha si fiican noogu dhasho.
Inta aanan u gelin wax soo saarkiina hadda xilligan la joogo, waxyaalaha awal aad beeri jirteen maxaa ka mid ahaa?
Waxaanu beeri jiray xabxabka, waxaanu beeri jiray geed la yidhaahdo mara dadka qaara shamaam u yaqaan, qaara u yaqaan bartiikh. Waxaanu beeri jiray digirta, basbaaskan cagaaran, barbarooniga oo isna isla qayb basbaas ka mid ah, koostada, qudaarta yaryar baanu beeran jiray.
Maxaa marka xaggee u iibgeysaan qudaarta?
Magaalada gudaheeda lagu cunaa oo magaalada maaragtay meel wax looma dhigo oo magaalada magaalo weyna.
Hadda imise wax soo saarkeenu intee gaarsiisan yahay dhanka maxaa la yidhaahdaa timirtoo kale?
Timirta waa fiican yahay oo dee ilaa geedkaaba wuxuu dhalaa 1000 kiilo iyo 500 iyo 400. Geedka ugu yar baa ilaa 100 kiilo ama 50 kiilo dhala. Marka waa nagu filantahay xilliga xagaagii ah magaalada timirtayadu markay si fiican u dhasho.
Waxaan soo arkay halka oo kale iga muuqanaysay geedka la yidhahda digirta oo kale. Bal ka warran.
Digirtu waa fiican tahay oo waa ciiddeedii oo ciiddaa maaragtay xataa mar baa noo yimaadeen qolo Puntland iyo ka socda oo iyo qolaha iyada oo yidhi bal dhulkaanu eegaynaa waxa ka baxa. Marka ciidda waa ka baxdaa, waa ciiddeedii oo digirtu waa fiican tahay, tamaam bay noqotaa.
Marka markay soo baxdo oo kale digir marna ma idin soo baxday oo marna ma iibgeyseen?
Maye, waxaa jirtay sanada hore oo intaan ayaxaa sanadka saa aanu noo helin mar aanu kayd ka dhiganay oo intaanu qaboobii oo dhan cunaynay, xagaagii kii aanu ku xagaasan lahayna uu noo hadhay baa jirtay oo sanado hore ahayd oo aan dee xansharaad jirin.
Oo dhanka biyaha oo kale bal ka waran, beer maadaama meeshii beero badan baa ku yaala sida ii muuqataa, biyana koley dee beeruhu biyay ku nool yihiin, biyaha xagga ka heshaan?
Biyaha ceelashaanu ka helaayo. Ceelashu waa ceelal biro qodaya oo macnaha matooradan yaryar oo badroolka ah oo kooshinka iyo abaa noo saaran oo dee biyo horumarin waa u baahan yihiin iyo tayeyn oo ceelasha oo ma garanaysaa hoos loo sii qodo iyo soolaro iyo baanu u baahannahay. Oo dee dhulka qaar baa soolaradu hadda dee barigan wuxuu naga xigaa Durduriya waa soo gaadheen oo beer waa leeyihiin. Marka waxaanu laakiin xoogaayo aanu maaragtay ku sii shaqayno baanu hadda isticmaalnaa badrool, matooro badrool naga caba oo ma garanaysaa biyuhuna horumarin waa u baahan yihiin, laakiin waa biyo waa leeyahay, ceelashu biyo waa leeyihiin.
Maxaa codsanaysaa ugu dambeynta soo jeedinaysaa ka beeraley ahaan?
Waxaanu codsanaynaa dee maamulada oo qoladan maaragtay weliba Puntland oo anagu Puntland baanu wax ka helaa, matalan hay-adu iyo dee nooga yimaadaan kuwa raashimada iyo mararka caawimaya oo magaalada maaragtay de saa WFP du xaggun bay ka timaadaa oo Boosaaso iyo halkaa iyo waxaanu ka codsanaynaa mashruuca hore oo de berigaas wax nala qabanayaba iyagay ahaayeen oo maaragtay wasaaradda deegaankay ahayd. Dee mashruucii inay noo soo celiyaan oo ay wax nala qabtaan oo sidii ay wax noogu qaban jireen oo ay beebabka iyo ceelasha qodaalkooda iyo siidharhka iyo tababarada dee intaba waa nala ka caawin jiray. Haddaanu degmada Laas Qoraynahay, dee yaanala ilaawine wax naloo qabto oo.
Xasan Cismaan Aadan Xasan Dhigare, TV-ga idaacadda dowladda Puntland, Laasqoray.